Waxaynu halkan ku qabanaynaa insha Allahu tacaala mowduucii hore inoogu soo socday aynu ugu talagalnay inaynu dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed u sheegno nacdasha iyo khatarta ay leedahay. Hore laba xalqadood baynu usoo qaadanay ama laba fadhi aynu ka hadalnay nacdasha iyo halisteeda. Waxaynu caawa bilaabaynaa insha Allahu tacaala xalqadeenii saddexaad, dhinacna noqonaysa xalqadii koowaad. Markaynu eegno mawaadiicda aynu ka hadlayno, waxaynu caawa tilmaamaynaa waxyaaluhu Nebi Maxamed nacdalay sala Allahu calayhi wasalam wax ka mid a nacdashii khatarteeda aynu soo tilmaanay. Nebi Maxamed carabkiisa uu ku nacdalay ee arrinkaa khatartale uu ku tilmaamay ayaynu wax ka xusaynaa caawa insha Allahu tacaala. Xadiidka caawa aynu isku waaninaa wuxuu yahay, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu nacdalay khamriga iyo wax alla waxa ku xeeran oo dhan, hadday tahay qofka iibinaya iyo ka iibsanaya iyo kaka shaqaynaya lacagteeda cunaya. Khamri markaynu ka hadlaynana waxaa soo gelaya wax alla wixii darooga ah ee khamriga sababta lagu xarimay laga helay iyo cilada lagu xarimay oo sakhraamidda iyo mukhadiraadka ah. Markaa jaadkii iyo sigaarkii iyo xashiishadiina waa soo gelayaan. Markaa dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan ayaynu ugu jeedinaynaa wacdigan iyo waanadan. Xadiidka warinaya Cabdilaahi bni Cumar radia allaahu canhu, xadiiska saxiixa ah ee Abu Daawuud soo saarayo, nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: lacana Allaahu alkhamra wa shaaribaha. Ilaahay wuxuu nacdalay khamriga laftarkeeda, wa shaaribaha iyo qofka cabayana wuu nacdalay, wa saaqiyaha ka dadka waraabinaya siinayana nebigu wuu nacdalay sala Allahu calayhi wasalam, wa baa'icahaa ka iibinayana wuu nacdalay ee dadka ka gadaya shaygaa dhibaatada u keenaya, wa mubtaacahaa ka isagu iibsanaya lacagtiisa siisanayana wuu nacdalay nebigu sala Allahu calayhi wasalam, wa caasirahaa ka miiraya ee samaynaya khamriga isna wuu nacdalay. Caasirku waxa weeyaan waa qofka isagu khamrigii samaynaya ee intuu khudrawaadkii iyo aaladii wixii intuu isku daro khamri ka samaynaya, kaasaa caasir laydha, waa kii miirayey. Wa muctasirahaana waa kii loo miirayey ee hawshan loo qabanayey ama isagu dalbanaya in loo miiro oo loo sameeyo khamriga, isaguna wuu nacdalan yahay. Wa xaamilaha ka khamriga qaada ee gacantiisa ku qaada ama gaadhi ku qaada ee dabcan cid u sii wadanaa isna wuu nacdalan yahay, ama isaguba ha sito ama cid ha u geeye. Qofka khamriga site ee qaadaya ee aan ahayn qof baabiinayo, gubaya ama daadinaya aan ahayn, kaasina waa nacdaliyay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo rasuulku nacdalay walmaxmuulati ilayhi, ka khamriga loo sii sido ee khamriga loo qaadaya isna waa nacdalan yahay oo naxariista Ilaahay baa isagana laga fogeeyey. Wa aakila thamaniha, lacagteeda ka cunayana isna waa la nacdalo, naxariista Ilaahay waa laga fogeeye, waa laga durkiyey. Marka qofka cunaya qaabkay doontaha ku soo gasho, mar hadduu ka warqamo lacagtani inay khamri ka timi iyo daroogo inay ka timi ama jaad iyo sigaar iyo wixii la halmaala, waxa weeyaan isna nacdasha waa soo gelaya oo nebigu u nacdalay sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidkaasi wuxuu inoo tilmaamayaa 10 arrimood oo khamriga ku xeeran oo 10-ka arrimoodba ay nacdalan yihiin. Marka khamriga iyo khatartiisuu tilmaamaya. Khamriguna waayahan dambe ummadda Soomaaliyeed aad buu ugu batay, siib ahaan halkan aynu joogno inuu ku dhaqannahay, oo waxaa inta badan uu ka soo galaa xaggan galbeedka oo dowladdan kiristaanka ee Itoobiya ayaa inta badan dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ku aafaysa, say caqligooda iyo garaadkooda iyo garashadooda ay u waxyeelaysay markaa u disho. Qofka marka maskaxda laga qabsado ee maskaxda laga dilana, qofka waxa fudud in dhulkiisa iyo isagaba si fudud loola wareego, loo qabsado. Marka waa dagaal dhinacaysan oo ka daran xabad lagula dhacayo. Qofka muslimka waa inuu saa u dareensanaadu, saa u ogaado. Waxaa kaloo aan u sheegayaa bulshada Soomaaliyeed, qofka lacagtiisa khamri siisanaya ama jaad siisanaya.
Ha ogaado diinta kiristaanka inuu dhinac ka faafinayo, waayo dhaqaalaha ka soo gala inta badan khamrigan iyo jaadkan waxaa lagu faafiyaa waa diinta kiristaanka. Taana waynu wada naqaanaayo, waa dhaqaalaha labaad ee dowladda inagu aafaysay marka ay keentay ayuu ka mid yahay. Marka waxaa lagu faafinayaa waa diin aan ahayn tii islaamka. Marka qofka waa inuu ka fikiro mijinaad ka cuntay magaalada Hargeysa ama meel kale aad ka cuntay, lacagtaadaasi inay ku dhacayso cid aan wanaagsanayn oo lagu faafinayo diin aanta islaamka ahayn. Marka khatarteeda ayay yeelanaysaa xagga haddii laga eegana. Marka qof kastoo arrinkaa isticmaala waa inuu ku baraarugo, arrinkaas kaga fuqo oo Ilaahay dartii uga noqdo, uga toobad keeno. Xadiidka labaadaan kaga baxayaa wuxuu noqonayaa oo isaguna waxyaalaha nebigu nacdale ka mida sala allahu caleyh wasalam, waxaa loo yaqaana laaluushka. Laaluushka waynu ku aafaysannahay haddaynu ummadda Soomaaliyeed nahay, oo qofka arrin maanta gelaya haddaanu laaluushkaa bixin wax u hagaagayaaba ma jiraan. Isagana halkii diintu la marta aynu tilmaano. Nebigu wuxuu leeyahay sala allahu caleyh wasalam: lacana allaahu raashi waalmurtashi. Ilaahay waa nacdaloo naxariista waa ka dheereeyo, waa ka fogeey qofka laaluushka bixinaya ee dadka laaluushka siinaya, ummadda laaluushka baraya. Waxaa kaloo isaguna la nacdalay walmurtashi, qofka laaluushka isaguna qaadanaya ee ummadda ka dalbaya ee odhanaya haddaad intaa keenin arrinkaaga la geli maayo. Kaasina wuu nacdalay oo naxariista ilaahaysna waa laga durkiyey. Laaluushkaasina wuxuu noqday wax la isugu awood sheegto, maanta la isku xoogo, oo qofka miskiinka een isagu waxba haynin laga yaabo in hantidiisa iyo dhulkiisa lagu xaabiyo. Qofka arrinkaa isticmaalayaana Ilaahay waa inuu uga toobad keeno oo Ilaahay markaa uga noqdo. Intaasaynu kaga baxaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo xalqada dambe insha allahu tacaala.
Ma qabtaa su'aal diiniya? Ma u baahan tahay cid kaaga jawaabta? Hadda ayaa jawaabahagu waxa ay gaadhi doonaan, islamarkaana kaaga soo jawaabi doona qaar ka mida culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed, adigoo su'aasha diiniga aad qabto jawaabteeda aad ka dhex daawan doonto barnaamijka Dariiqa Hanuunka, oo muddadii bishiiba hal mar aad ka daawan doonto janalka islaamiga ee warbaahinta Nolosha Islaamka. Haddaba sideed nugu soo diraysaa su'aashaada diiniga? Lambarkan waxaad nagu soo diri doontaa hab qoraala ama adigoo si qoraala u soo qori doono, islamarkaana nagu soo diri doono lambarka WhatsAppka iyo weliba emailka warbaahinta Nolosha Islaamka. Nabaday.